Ardayda KG3-ga ee dugsiga Elem ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda New Hargeysa, ayaa xaflad ballaadhan lagu qabtay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Maamuus, halkaas oo lagu guddoonsiinayay shahaadooyin iyo abaalmarino, maadaama ay saddexdii grade ee barbaarinta ay soo dhammaysteen, islamarkaana ay u gudbayaan gradeka koowaad ee waxbarashada dugsiga aasaasiga ah. Ardaydan oo ahayd arday tiradoodu gaadhaysa 70 arday ayaa waxay ku soo bandhigeen munaasabadaasi heerka waxbarasho ee muddadii 3da sano ahayd ee ay baranayeen barbaarinta ama KG waxa loo yaqaano in ay meel sare soo gaadheen. Ugu horeyn waxa ay ku fureen heesta astaanta qaranka iyo heesta calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxay halkaasi ku soo bandhigeen hees ka mid a heesaha dhinaca waxbarashada, aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Nashiidooyin suugaan ka turjumaya wanaagga hooyada, waxbarashada iyo tarbiyadda ardayda ay halkaasi ardaygu iyagoo playback ah ama si background loogu garaacayo ay ku soo bandhigeen.
Kuma qabo caafimaadku kuma xidho intay noloshu xayr arag xidigaagu geeda hooye xumaaniyo xanuun eeda kuma qabo xaqiraana kaahe xafilaad ku noolow dadka buuxigaa noqay xasad eeda kaa dhow qalbiga xawaashaba Rabbi meel kuma dhigo xaaskii rasuulkiyo jannadii aragooda adaa i xushmeynin, inaa i hagreynin, inaan murugoodo adaa ii quure. Anoo halinaaba, anoo halinaaba, waxaan iya diido adaa dhib dareema, uurkayga fahmaya, aqliyo muuqayga adduunka dushiisa qofka ilaashay magaca ku saaray aaminahaaba amaanida saaray soomaha la'aanta aabe adeeg weeyaan intaan baaqi intaan noolaa ma qaado alloo cimrigaada soo labalaabo agtaada keeni, aamin aabo.
علما صنع منا نسخة يا محلاها.
رب العالمين نشيل داخلنا طموح، نبنينا باكرنا صروح، وصار اللي بالنا بعد التعب طول.
Praising my dear for what is and what was. Take hold of your iman, don't give in to deed. Allah is Ghafoor, Allah is Rahim, Allah is the one who loves the Muhsin.
Thank you, teachers, moms and dads, for the love and fun we had. You have helped us.
Waxaa kale halkaasi ku soo bandhigeen riwaayado ay kaga hadlayaan sida loogu nasteexeeyo islamarkaana loo adeeco waalidka iyo anshaxa fiican ee waalidiinta loola hadlo. Waxaa kaley soo bandhigeen hiigsiga ardaydaasi iyo qaybaha kala duwan ee bulshada dadka u adeega, sida booliiska, dhakhtarada caafimaadka, neerasta, bayloodada, dadka iyagu injineerada ah, hooyooyinka iyo aabbayaashu siday u shaqeeyaan, iyo guud ahaanba nolosha bini'aadamka qaybaheeda kala duwan dadka furaha waa. Ardaydani dhinaca kale waxay soo bandhigeen hiddaha iyo dhaqanka Soomaalidu ay leedahay, iyagoo heeso kala duwan sida ciyaaraha jaandheerta, ciyaarta dhaantada, ciyaarta hirwada iyo ciyaarta sayliciga halkaasi ku soo bandhigay.
Ugu dambeyn, ardayda waxay u mahadnaqeen waalidiinta iyo dadka soo barbaariyey, gaar ahaan macallimiinta dugsiga ay ka baxayeen ee ALM xaafadda New Hargeysa, gaar ahaan magaalada Hargeysa.
U mahadnaqanaa waalidkayga oo nagu garab galay ayaankayga waxbarasho. Warahmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ugu soo dhaweynayaa xafladda ayada qalinjebinta KG3-da, anoo ku hadlaya magaca ardayda isku fasalkana, macallimiinta qiimaha badana waxaan soo baray iyo iskuulka guud ahaan iyo maamulka.
Morning, everyone. My name is Ali Hussein Arab, and I'm so happy to stand here today on our special graduation day. We started kindergarten as little kids, learning our ABCs, numbers, and how to share and be kind.
Geedusa.
Now we have grown so much. We can read, write, and even count so high.
Telefoonka geedusa.
A big thank you to our amazing teachers for helping us learn and always cheering us, and to our parents. Thank you for your love, help, and for helping us every day. Today we celebrate all the hard work and the fun memories we made. But this is just the beginning. First grade, here we come. Let's smile big, have fun, and enjoy this special day together because we did it. Congratulations, class of 2025. First grade, here we come.